Wacan daawadayaal, halkani waa Warqaad 24. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya kulanka baarlamaanka ee go'aan ka gaarista dastuurka, mucaaradka oo qaaday tallaabo culus oo ku aadan wax ka beddelka dastuurka, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, xilli Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay soo bandhigeen tallaabooyin culus ay kaga jawaabayaan wax ka beddelka dastuurka. Fahad Yaasiin oo shaaciyey shirqool saddex weji ka kooban oo loo dhigay Soomaaliya. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo soo bandhigay xogo ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Daawade, maxaadan ka ogeyn oo xilligan ka soconaya halka lagu ballansan yahay ee howlka baarlamaanka Soomaaliya? Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Daawadayaal, intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xarunta Villa Hargeysa oo lagu ballansan yahay in goordhow uu ka furoomo kulanka baarlamaanka ee sida weyna go'aan looga gaarayo wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta oo Sabdi ay yeeshaan kulan xasaasiya oo wadajir ah, kaasi oo ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee kulankan lagu meelmarin doono wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka ayaa haatan socota, waxaana xildhibaanadu ay sii galayaan howlka baarlamaanka oo lagu ballamay in xilli hore lasii galo si loo gudagalo wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada ayaa ku kala qaybsan arrintan, inkastoo Villa Soomaaliya ay garab ka helayso guddoonka sare ee wada qorshihii ugu dambeeyey ee ansixinta afarta cutub ee ugu horeeya ee wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxyaabaha ku qoran cutubka afraad waxaa ka mid ah inuu dalku yeesho ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu eryi kara markii uu doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay cadaadiskii ugu badnaa ee ku saabsan sameynta madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ayaa hadda u guuray ra'iisul wasaare uu isaga xilka ka qaadi karo. Villa Soomaaliya ayaana xilligan dadaal xoogan ugu jirta sidii maalinta beriya uu meelmar u noqon lahaa wax ka beddelka dastuurka ay rabto, waxayna dooneysaa in cod gacantaaga ay mudanayaasha labada aqal ku meelmariyaan dastuurka. Markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya, waxaa dhici karta in xildhibaanada ay maanta u codeeyaan madaxweyne aysan dooran doonin iyo ra'iisul wasaare aysan xilka ka qaadi karin, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda. Siyaasiyiinta mucaaradka qaar ayaa qaba in waxaasi oo idil ay ku soo dhammaanayaan markaasi in xilligan ay si weyn u kala fogaadaan maamulada qaar iyo sidoo kale xubnaha xilalka ugu sarreeya ka haya dowladdan. Xilka waan haynayaa ilaa doorasho dadweyne oo qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, si lamida waa sancadii madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo uu ku hongoobay iyo sidoo kale madax kala duwan oo dalka horey u soo maray. Puntland ayaa dhankeeda horey u caddeysay inaanay qayb ka noqon doonin qorshaha dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ku tilmaameen mid xambaarsan talamaroorsi, iyadoo shaki gelisay sharci ahaantiisa haddii la meel mariyo. Dhanka kaleetana, madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa qoraal hanjabaada waxay ka soo saareen qorshaha baarlamaanka lagu horgeynayo wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo wada saaray qoraallo xasaasiya oo ku saabsan qorshaha maanta lagu meelmarinayo wax ka beddelka dastuurka ee uu gadaal ka joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal wadajir ah oo labada madaxweyne ayaa lagu sheegay in waxa maanta ka dhici doona baarlamaanka ay muujinayso sida madaxweyne Xasan Sheikh uusan u daneyneynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee uu ka shaqeynayo oo keliya dane isaga u gaara, siday hadalka u dhigeen. Waxay nasiib daro ku tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheikh uu dhagaha ka furaysto talooyinka iyo dadaaladii lagu saxayay hanaanka loo maraya dib u eegista dastuurka.
Iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah sida uu dalka u yeesho dastuur heshiis lagu yahay. Dastuurka la rabo in la meel mariyo hanaan sharci darro ah oo aanan haysanin aqlabad bulsho iyo heshiis ummadeed, marnaba uma aqoonsan doono dastuur leh sharciyad iyo dhaqangal, maadaama uusan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobadii tiir-dhexaadka u ahaa dib u heshiisiinta siyaasadeed ee ummadda Soomaaliya. Sidaa awgeed, qaybsiga, ayaa lagu yiri qoraalka labada madaxweyne oo ay soo saareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in natiijada lasii ogyahay oo ay qorshaysay madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay ka soo baxdo fadhiga labada aqal ee loo ballansan yahay maanta. Waxa uu sheegay inay tahay mid sii caddaynaysa in Madaxweyne Xasan Sheikh uusan danaynayn wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee uu ka shaqeynaya keliya dana u gaara. Waxa uu sheegay Farmaajo, waxaa nasiib darro ah in Madaxweyne Xasan Sheikh uu dhagaha ka furaystay talooyinkii iyo dadaaladii lagu saxayay hanaankii loo marayay dib u eegista dastuurka, ayuu yidhi. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inay qaadeen jid halis ku ah sharciyadda iyo jiritaanka dowladnimada dalkeenna, sidaas awgeedna waxaa ugu baaqaya, ayuu yidhi, in ay ka waantoobaan kuna soo celiyaan golaha shaqada ay wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ah ilaalinta sharciga iyo midnimada dalka. Dastuurka la rabo in lagu meel mariyo hanaan sharci darro ah oo aanan haysanin aqlabad bulsho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegay haddii madaxtooyadu ay ku sii dhaga adeegto qorshaha halista ku ah qarannimada Soomaaliya, waxaa muhiim ah in la isugu yimaado shir wada tashi oo ay kasoo qayb galayaan mas'uuliyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya, kaasi oo lagu ilaalinayo dowladnimada iyo midnimada dalkeenna iyo dadkeenna, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana, agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shaaciyey shirqool saddex weji ka kooban oo loo dhigay Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ku shaaciyey shirqool uu sheegay inuu yahay kii ugu halista badnaa ee loo dhiga Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in shirqoolkan ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta, uuna ka kooban yahay saddex weji oo laba ka mid ah ay hadda socdaan, midna uu ku xigo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku bilaabay qayladhaan qaran. Waxaa la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi, hadal taariikhiya oo xiriir la leh mustaqbalka dalka, waana shirqoolkii ugu halista badnaa ee la filayo, iyadoo loo adeegsanayo maskaxda iyo gacmaha mas'uuliyiinta haya xilal qaran. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer isku dayday qorshahan ayaa heshay fursad dahabi ah, waana in dalka Soomaaliya la geliyo qalalaase iyo burbur uusan ka soo kaban karin muddo dheer, ayuu yidhi. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la wiiqo ilaa uu ka gaaro heer uu burburo, gobol walbana loo dhiso ciidamo u gooniya. Shirqoolkana sanad iyo barkii u dambeeyey ayaa la waday. Xaaladda uu ciidanka qaranka ku sugan yahay maanta waa qofkii xogogaal ahay kama qarsoona, ayuu yidhi. Wejiga labaad ee qorshaha Imaaraadka waa in la burburiyo xarigga isku haya siyaasadda dalka, waana dastuurka ku-meel gaarka ah. Haddii dastuurka meesha uu ka baxo, waxaa buundo loogu sii gudbayaa wejiga saddexaad oo ah in maamulada dalka qaarkood ay ku dhawaaqaan inay goosteen oo ay ku daydaan Somaliland, waxaana diyaarsan laba ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Cid walba oo laxaw uu ka hayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, waxaa maanta saaran waajib wadaniya oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa shirqoolkaasi halista ku ah jiritaanka iyo wadajirka dalka, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligan ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah sida weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka oo maanta lagu ballansan yahay qodobo ka mid ah in lagu meelmariyo howlka golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Fahad Yaasiin ayaana ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa, "Allow ma kaaga digay." Daawadayaal, xilligan waxaa soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee kulanka lagu meelmarin doono wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, iyadoo haatan ay ka soconayso howlka golaha baarlamaanka Soomaaliya Ee Villa Hargeysa. Waxaana xildhibaanadu ay xilligan kusii qulqulayaan hoolka baarlamaanka oo lagu ballamay in xilli hore lasii galo si loo gudagalo dastuurka. Waxaana sidoo kale xildhibaanadu ay sidoo kale ku kala qaybsan yihiin arrintan ay Villa Soomaaliya garab uga helayso guddoonka sare ee baarlamaanka ee wax looga bedelayo qodobo ka mid ah dastuurka.